السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaanu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha Muxaram, sanadka 1448 ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya wasiirka shaqada ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqay in lacag kor u dhaafaysa 26 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dowladdu ay ku dhiibto welfareka, siiba PIP, Personal Independent Payment, islamarkaasna sheegay in ay dowladda waddankani ay u baahan tahay in wax weyn arrintan laga bedelo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha la filayo in lagu dhawaaqo waddankan Britain 1-da bisha Sebtembar ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta Gaza, islamarkaasna uu sheegay in dowladdiisu ay dadaashay, laakiinse uu markaasi raaligelin uu ka siinayo dadka ummadda Gaza dhibaatada weyn ee halkaasi ka dhacday iyo hubkii ay markaasi ay ka iibinayeen dowladda uu haatan hogaamiyo hogaamiyaha xilka ka degaya ee waddankan Britain. Sidaan hore idinkugu sheegay habeenkii xalay, hawada ama weatherka waddankan Britain ayaa aad i aad runtii looga dayrinaya. Kuleelkii aad ayuu usii batay, ilaa iyo 38 degree Celsius ayay magaalooyinka qaarkood ee waddankani ay gaartay. Dadka qaarkood hurdo la-aani ayaa ku dhacday. Dadka qaarkood waxaa la dareemayaa in barar oo indhaha uu ka galay, waayo oksijiinta ayaa yaraatay. Sababta keentay in waddankan Britain uu ilaa ay heerkani uu kululaado ayaan doonaya habeenkan caawa in aan wax un aan ka taabto. Sidoo kale, daawadayaal, waddanka idil waxaad moodaa dadka dukaamada ugu waaweyn ee waddankan inay biyo la-aan ay ka jirto.
Safafkii maanta lagu jiray ayaa biyaha waxay gaareen in dukaamada qaarkood biyaha runtii qiimihiisa aada u kaco. Biyihii aan cabi jiray runtii waa ay ii suurtagal. Biyaha aan haatan gacanta ku hayo, halkii bokis waxaan kasoo bixiyey ilaa iyo 12 pound oo lacagta waddankan Britain. Meelaha qaarkood biyaha noocan markaad raadsato ilaa iyo 1 pound iyo bar ayaa laga siinaya. Dukaamada qaarkood oo ku yaala undergroundadana 3 pound ayay gadaan. Heerkaasi ayuu runtii biyaha uu haatan uu gaarsiisan yahay in dukaamadii laysku dilayo biyihii. Laakiinse dhanka good newska raba inaan idin wado waa ma habeenkan caawa? Xabxabkii ama qaraha, qof walba siduu yaqaano, qiimihiisu aad moodo inuu aada u soo jabay haatan. Qiimaha qaraha, qarahan aan haatan gacanta ku hayo, qiimihiisa waxaa weeye 3 pound iyo 50 p, 3 pound iyo bar oo keliya. Intuu dhan yahayna waad ujeedaa. Qarahan waxa uu runtii u wanaagsan yahay xilliga uu kuleelka aadka u ba'an uu jiro inaad carruurta aad siisaan iyo dadka xanuunsanaya, waayo dehydrationka biyahoo keliya qofka runtii ma deeqayo. Laakiinse haddii biis qara ah lagu siiyo, saaxiib, yara qaboob, carruurta markay iskuulka yimaadaan waxaad dareemaysaa in bodyga uu yaro qaboobay. Aad buu u wanaagsan yahay. Timirtana ha iloobin. Daawadeel, waxaan ku bilaabayaa dhanka kheerka iyo wanaagga. Sidaad la socotaan, kheerka iyo wanaagga ma aan joojino. Maanta oo Jimco ah, subaxnimadii magaalada Baraawe, weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale waxa uu gaarsiiyey caruurtii agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada iskugu jiray. Caruurtaasi oo runtii jimco welibana suga 3 2 sano iyo bar haatan sii socotana aan si joogta ah maalin walboo jimco loo geenayo. Xitaa shahru Ramadaan 30kii maalmood ayaa reerahooda la afurinayay. Kheyrkaasi wanaagaasi hooyooyin Soomaaliyeed ahlu kheyr ayaa runtii aad aada uga qayb qaatay. Hooyooyinka qaarkood inaan magacooda halkan ka sheega ma rabo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinkaas waxaan uga baryayaa oo maalin waliba jimco ah suurtageliya in caruurtaasi wax la gaarsiiyo. Aan uga mahad celinaya farxaddooda. Runtii waa farxaddeena, waa ubadkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana noogu naxariisanaya in inta aan u naxariisanayno dadka saboolka, masaakiinta iyo caruurta fuqarada ah. Runtii subaxnimadan markaan caruurta arkay, insha Allah clipkooda idinla wadaagayaa, uu noo soo gudbiyey Abuubakar Cumar Barakaale. Runtii waxaad dareemaysaa ubadkaani in ay jimco waliba ayna sugayaan. Siday doontaba ahaato, laakiin caruurtaasi jimco waliba waynu ka farxinaa. Hooyooyinkaasi soo dhiibtay kheyrkaasi, wanaaggaasi, ajir xasanaad ha ka siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caruurta ka xanuunsanaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u caafiyo. Caruurta culayska laga sheeganayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska uu ka dulqaado, yaa Rab. Caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo xafidee. Iyo waalidka waxaad moodaa in is-afgarashadooda ay iska yar tahay, laakiin mid baa idin sheegaya: Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa sujuudda ugu ducayn jira. Ducadaas intaasoo mar ayaan runtii idiin soo gudbiyey. Hooyo iyo aabe, markaad sujuudda ku jirtaan u duceeya ubadkeena. Ubadka haddaad u ducaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiin u aqbalaya, siba hooyada. Markaa fadlan ku dadaala in ubadka loo duceeyo. Marka mar waliba waryaheena Alustaad Abuubakar Cumar Barakaale goobtaas waxaan ugu duceyna caruurta ayaa ugu badan, waayo caruurta waxa weeye qeyb runtii nolosheena ka mid ah. Markaad dareenteen caruurta culays uu kaaga yimaado, noloshu ma qurux badna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyo alaal hooyadii caruurta ay culays ka dareentay aabihiiba in uu Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala culayskaas ay sheeganayaan reeraha qaarkood. Runtii reeraha dhan waxaad moodaa inay iskooda mid yihiin. Caruurta Soomaaliyeed kulli culayska waa u jiraa meel waliba. Aniga idaa hadlaaya, adiga i daawanaya, adiga dhagaysanaya, adiga lagu sheegayo, runtii guri waliba farahaasi ma sinna. Ha filanin in reerkoo dhan inay wada noqdaan malab uun. Qaar dacar baa ku dhex jiray, qaar dacar ayaa ku dhex jiray. Marka in caruurtaada ay ku wada macaanaadaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu kasaya.
Waa uu samayn karaa, kun fayakun wey. Laakiin midda keliya ugu daran waxaa weeye in waalidku ay ku sabraan ubadkooda, ay ku sabraan, in waalidka ubadkooda ay ku safraan. Sabarkaas aad iyo aad buu muhiim u yahay reality. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, daawadayaal, in owlaadda uu noo xafido meel kasta ay joogaan, xitaa kuwa guursada ha loo duceeyo. Sidoo kale, daawadayaal, maanta waxaan bilownay ceelkii 21aad. Ceelkii 21aad ayaynu bilownay. 21 ceel waa aynu qodnay, waayo ceelka ugu dambeeyey maanta waxaa loo qodayay hooyo Soomaaliyeed oo reer London ah, magaceeda Shukri ayaa kusoo gaabinayaa, oo hooyadeed iyo aabaheeda ay u waqaftay ceelkan iyada nafteeda. Waayo inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay waqafaan waalidkooda u waqafaan. Gabdhihii Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafidee, waxaad moodaa inay waalidkoodu ay soo xasuusanayaan baarinimadaba, inay gabdhihii iyo hooyooyinka ay ku dambayso. Qofta ordaysa waa gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Aabba hadduu xanuunsado, gabadhi ayaa orada. Hooyo hadday xanuunsato, gabadhi ayaa orada. Adeer hadduu xanuunsado, gabadhi ayaa cararta. Weli ma aragteen wiil la leeyahay aabbihiisa xanuunsan? Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Gurceel, meel kasta sheeg, wiil Soomaaliyeed lu yiri hooyaa xanuunsanoo cararaya, weliga ma aragtay? Hooyo Ilaah caafiyuu leeyahay. Yes, hooyo Ilaah caafiyo, laakiinse aragtida aad bay muhiim ugu tahay wiilka ama gabadha in hooyada intay nooshaa horta inaad soo aragto, waa ducada aad soo gadato. Ducada waa la gataa. Ducada ma ahan mid intaad dukaan tagta aad soo iibsanaysa maaha. Ducada waxaa weeye in hooyada aad kor tagto, aabbaha aad kor tagto, ay kuu duceeyaan, sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaagana uu kaaga dhigo baari, owlaad saalix inuu kaaga dhiga. Ma doonaysaa? Hooyada u tag, aabbaha u tag marka ay xanuunsan yihiin. Aragtidaada ayaa lacagta ugu qurux badan. Waxaa laga yaabaa, hooyo ma xanuunsan tahaa? 500 u dir, 400 u dir, 600 u dir. Yes. Hooyo ma lala joogaa? Yes, waa lala joogaa. Laakiin war qof waliba mas-uuliyad baa saaran, gabadha hayso, wiilka haya, qof kasta hooye ama waalid uu haatan u leeyahay la socda. Ceebtaada bannaankay taala intay waalidkaada aysan kula nooleen. Waayo aan ereygaas idin leeyahay, waxaan arkay dhowr sano ka hor gabdho Soomaaliyeed oo hooyadooda ku biilayay gabdho kale oo reerka ah, oo bil waliba 300 ilaa 400 oo dollar dhiibay si ay hooyadooda uun ugu rogrogaan, maadaama iyaga ay qurbaha joogaan. Qisadaasi maha mid aan markaasi aan absad abgaraynay. Gabdhahaasi waxay ii sheegeen, subxaan Allah, subxaan Allah, qofkay waalidkiis uu nool yahay runta xanuun ayuu ku nool yahay. Gabdhahaas waxay ii sheegeen, marna waa naxay, marna waan farxay. Mar waa naxayo, qisaday iiga sheekeynayeen oo aad iyo aad u xanuun badnayd. Marna waan farxayo, waxaan dhahay hooyada awliya habeenkan caawa haddaanan la dhehaynin xaaladda hooyada la igaga sheekeeyey ayay martay, haddaanba lay dhehaynin oo habeenkan caawa ee qabri ku jirto oo runtii si sharaf leh iyo cizi loo asturay oo loo aasay, runtii markaasna waan farxay. Gabdhahaas waxay ii sheegeen gabdhihii ay lacagta sidaas ugu dirayeen si kedisa ayaa labadii gabdhood hal mar ayay London ay kaga tageen, iyagoo biil ka dhiibay, wax waliba okay uu yahay. Mar uun baa Ilaahay gabdhaha mid ka mid ah qalbigeyga waxa Ilaahay uu ku soo roguu yiri, war hooyo intaan sana ma aadan arkinay, wayna xanuunsantaa la leeyahay, intaad baxdo hooyo u tag, ayay gabdhihii yidhaahdeen. Go-aankaasay qaateen. Hooyada sida ayaa loogu tagay. Waxaa loo tagay hooyadii oo dhinacaan oo dhan bololay, dhinacay u jiifanaysay oo loo seexinayay oo inta la soo jeediyo oo sidaa loo jeediyo oo qooyaankii iyo kuleelkii, waa qof aanan kacaynin, waa qof inta la qaado runtii la nadaafadeeda la ilaalinaya. Markaasa hooyada dhinaceeda waxaa la yidhi iskiinka intuu fuqay, subxaana Allah, Adiga sida something like aljaha loo yaqaano ama greenka sariirta uu ka dhashay. Waa gabdhihii bil waliba ilaa $400 loo diraayay, ay reerka ay ka xigsadeen oo ay walaalaysteen, oo markay taleefonka ay u diraanna loo agtigaraynayay in hooyada ay markaasi ay siiyaan hawsha iyo naxariista inta ugu badan. Gabdhahaasi markay halkaasi tageen, hooyadooda markay gigidhisteen oo dhaawaci ay daawooyin laga mariyey, gabdhaha mid ka mid a waxay tiri: "Horta aniga dib uguma laabanayo Ingiriiska." Waayo, waxay tiri, "Walaashay, haddaan wada joognana qof ibiilaya ma laha. Haddaan wada joogno qof ibiilaya ma laha. Adigana maqnaaw, anigana ogow. I promise you in aan mar waliba clip live aan kuusoo gudbiyo hooyo dhinaceeda, dhinacyadeeda iyo kulli." Gabdhihii sidii ku heshiiyeen, gabdhihii sidii hooyada lagu haayay. Hooyada Ilaah u naxariisto, Rabbi subxaana wa tacaala, iyadoo runtii gabadheeda ay cilaan u marinayso, ay kareemo u marinayso, ay jirkeeda ay la socoto dhaqaa. Laakiin hooyaa ay dhashay, Londonaan joogaa, meelahan wareegayaa, ama Faransiiska, Denmark, Norway, Holland, Belgium aan ku noolahay, hooyadayna gabdho kale ayaa haaya oo gabadha ila dhasha aanan ahayn. Haddaan idin sheegay, Soomaaliya wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliya jooga oo runtii aad mararka qaarkood aad leedahay hooyo way uroon yihiin, sometimes you have to be careful hooyada aysan il idinkaga imaanin. Taas waay tanaa idin leeyahay, hadday hooyadaa noosha ama aabbaha uu nool yahay, runtii sometimes waxaa laga yaabaa ceebtaada in ay banaanka taalo. Ceebtaada maaha in social network laga yiraahdo hebel san san baa ku haysata, maaha. Waxaa waay ceeb adduunye oo Ilaahay dhankiisa kaa haysata ayaa jirta, oo hooyada oo adduunka ku dandaraysan, adigana laga yaabo in 24 hours social network aad saaran tahay. Runtii mid qurux badan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tooga in uusan caasinimo uusan nagu dilin. Caasinimada hamooda intay hooyadii aabbaha nool yihiin oo kale. Caasinimada weli waxaa ku jirta haddaad nooshahay, hadday waalidka aad dhinteen aan iraahda, ama hooyo aabba ee qabriga ay ku jiraan, fadlan adigana waa lagaa doonayaa, waayo waajib baa ku saaran in aadan hooyadaa iyo aabbaha qabriga aadan ku iloobin, qabriga in aadan ku iloobin. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Qodobkaas haddaan dhaho waan ka hadlayaa, qalbiga ay danqanaya, waayo aniga waxaan soo arkay aabbahay oo xanuunsan oo horteyda ku dhintay anoo 7 jir ah. Aan arkay horteeda ku geeriyooday, geerida ugu horeysa aan arkay ahayd oo aan runta qaqaris aanan jirin. 7 sanaan jirin markuu aabbahay dhimanaya. Hooyadeena anoo London jooga ayay dhimatay. Ilaa iyo san hadda tirada aan umalaynayo 35 sano ka hor. Waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo hooyadii aabbahay asagoo dhalinyaro ay dhinteen, aan dareemayo macaanka waalidka, aan haatan mararka qaarkood aan la ooyo. Hooyadaa maanta hadday noolaan lahayd, Saalim Dhowrow London 40 sano iskama aadan joogi lahayn. No, laakiin haatan waxaan dhulkan ugu celinayaa iskaga joogo wax kale ma. Hooyo way dhimatay, aabbana wuu dhintay. Saasay taa qabuurahooda waa la socdaa, ishan ku hay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa in uusan caasi waalidiin naga dhigin idinkay anagaba. Caasi waalidiin tan ugu yar aad ku geli karto waa hadal adeeg. Xitaa hooyada haddaysan, hooyooyinka Soomaalida waa laga yaabaa iska soo wactin badan yihiin, "Hooyo kan soo dir, hooyo kan soo dir." Xitaa xilligaas haddaadan haynin, waxaa dhahda, "Hooyo, insha Allah wax baan ku raadinaya." Adiga markaa Ilaah baa kugu og. Marka waalidka laga ducaysta. Hadday dhinteenna qulwalayaa lagaa weynanay sadaqada. Hooyada aabbaha ma dhintaa, masaajidaha la dhisayo, ceelasha la qodayo, agoonta wax la siinayo, qofka jidka maraya tuugsanaya, u niyeyso inuu aabbaha hadduu dhintay hooyada ay dhimatay inuu qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala u nuuray. Daawadayaal, wararka aad baan usoo yareynaya maadaama qaybtan kheyrka iyo wanaagga aan ku yara fogaaday. Ceelkaasin ayaan sheekada ku keenay hooyada Shukri lagu magacaabo, ay runtii ay maanta qoditaankiisa la bilaabay. Ilaahay hanoo fududeeyo.
Ilaah waxaan ugu barayaa walaasheena Shukri sida ay iyada ay baariga u tahay inuu ubadkeedana baari uga dhigo. Sidoo kale hooye aabbe kale oo ceelkooda socdaan oo ilaa hadda 10 mitir u maray ayaa socda. Marka ceelkii 20aad iyo 21aad, alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Sitimaankan sida aad la socota, habeenkii xalay idin sheeganay madrasadii aan ka dhisayno, madrasadii ugu horeysay oo Maama Madrasa loo ugu magac darnay, Maami Madrasa ama madrasooyinka hooyooyinka oo magaalada Marka aan runtii aan ka kusoo dhammaystirnay, oo runtii dadka magaaladaasi degan ahlu khayrka maanta jimcada si gaara loogu soo duceynayay dadkii nagala qayb qaatay dhismaha Maami Madrasa ee Araxma Group. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaasa idin aqbalo. Marka aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Khayrka iyo wanaagga weli waa u socdaa. Caruurta agoonta way haynaa, qur-aankii xafidaantiisa waynu haynaa, masjidkiina weyna Arraxmaan waa uu socdaa. Laba masaajid kale ayaa hadda ceelal laga qodayaa. Sideed masjid hore ayaan u dhisnay. Runtii howsha ma yara. Runtii nolosha iyo nafta waxaan siinay inta aan noolnahay in aan khayrka iyo wanaagga aan ku jirno. Adduunkan waynu ka tegayna. Fadlan, hal baan wax makaa dhibay, $1 wax kaama dhibay, €1 wax kaama dhibayso. Fadlan waxaad samaysaa sadaqo joogto ah, haba kuu yaraatee, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa iyo xusnul khaatimo oo Rabbi ku siinay inaad wado waxay kaa dhibaysa malaha. Waxaa laga yaabaa inaad maanta supermarketa tagto, ice cream adiga carruurtaada wada cuntaan, 30 ilaa 40 ilaa 42 baa laga qaada. Marka keliya oo laga yaabo in carruurta angeey goobaha oo restaurantiyada oo ice cream kale, maadaama kuleel baan uu jiro, reality 42 baan, 45 baana ugu yar, 45 baana ugu yar. 45 poundkaasi been idima sheegay, 45 poundkaasi waxaa la siin karaa ugu yaraan 10 caruur familadooda ayaa bariis iyo baasto 2 maalmood ilaa 3 maalmood ay cuni karaan ayaa 45taasi pound aan ku sameynaa. Dad badan isweydiinaya siday idinkugu suurta gashay in 100 ilaa iyo 120 pound caruur tiradooda ay gaarayso 200 oo caruur every Friday aynu siino waxyaabaha caruurta basic u baahan yihin. Caruurta maxay u baahan yihin? Lollipopka la dhuuqo waa u baahan yihiin, waayo caruurta waa caruur. Buskudka baakadaha ku jiro aada waa biyaha la siinayo ilmaha farxadooda. Reasonkan farxadda aan u qaadano wax kale maha. Qofka markuu yaryahay bariis iyo baasto waa loo heli karaa, laakiin si gaara ilmaha madrasay dhigtaan, maalinta jimcaday off yihiin, inaan buskud iyo macmacaan iyo waxa awoodna aan siina ayaan joogteennay. Farxaddaas caruurta oo farxayaan Ilaahi subxaana wa tacala oo idinku farxay, waayo ilmo agoon aanan awoodin, dad sabool aanan awoodin, intaasoo dhan ayaa jira. Caruurteena waan ka farxinaa. Yurub aan joognaa, waxaan geenaa mallalka ice cream. Maxaad rabtaa? Kaba shan 200 oo pound, 40 pound. Halkii safar oo meel la tago 100 pound laga socmaa. Dukaanka Tescoaa gelaysaa, boqolaa lagaa soo dhigaya. Sainsbury look. Hadda ka hor waxaan idin sheegay, war haddii aad bil waliba 200 ilaa 300 oo pound aad ku biilato guriga, war 10 pound oo ka mid ah Raxma Group lasoo gaaro, 10kaasi pound reero ayaan ku biilaynaa. Reero ayaa si joogto ah caruurtooda bariis ama baasta loogu gadi karaa. Adiga markaa waxaa dhici karta oo Ruqiya ugu horeysa ay Nuuro ay ku xigto, waxaa dhici karta in sitimaan waliba aakhirkiisa bacda madowga ee qashinka lagu shubo bariiska iyo hilibka iyo rootiga iyo wax kasta oo dhacaya, ansalaatada, liimada, mooska, waxaas dhacaya oo dhan waxaa laga yaabaa inaa qashinka aad runtii ku shubto. Waana huba, waayo aniga iyo adiga iyo kulli isku mid anna guryahan wada joognaa Yurub ku yaala. Caruurta waxa aan soo gadno 70% hadday cunaan abaalan ku qabnaa, 30ka kale qashinkaan ku darnaa. Statisticada waddankaani, markay dowladda waddankaani Britain dhaqaalaha ay ka hadlayso, waxaa la sheegaa in sanad waliba 4 bilyan oo pound oo lacagta waddankani Britain, milyan ma ahan, bilyan aan ka hadlaya, in qashinka lagu shubo. Waayo dukaamada waxay ku leeyihiin one buy one free, one buy one free. 2 maalmood kadib rootigaas uu dhacay. Okay, laba baakadood oo waaweyn oo rooti ah ubadkaada ma cunaya. Nyaanyaad soo qaadanaysa ama tomato fresh ah, laba box, hal buy hal half price lagu leeyahay. Adiga waad soo gadanaysaa, laakiinse waa daadaysaa. Marka haddaad 200 oo pound bil waliba aad biil aad ku samaysid, war 10 pound oo ka mid ah Arraxma Group usoo dir, waadna arki doontaa in hooyo Caruur masaakiini agoon wadata aan runtii lagu biili karo, joogto ah, weli itusoo itaabsii ah. Marka aynu ku dadaalno sadaqada. Daawadeel, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Kuleel aada u ba'anaa jiro qofkii jooga iyo qofka. Runtii dadka badankood waxay isweydiinayaan kuleelkani aadka u ba'an waay waddankan Ingiriiska loogu cabaaday, waay uu wadamada kale ee qaaradda Yurub uu kaga duwan yahay. Habeenkan caawa nin doctor ah oo siiba dadkan ku takhasusay dhanka geologiyada ama geographiga ku takhasusay ayaa waxa uu maanta uu ka hadlay qodobkaas, isagoo clipna si gooni ayaa idinkugu soo diri doona. Waxa uu yiri temperatureka waddankan Ingiriiska, marka laga yaabo in waddanka Bortuqiiska iyo Spain ay 37 degree ay yihiin, Londonna ay tahay 26 degree oo keliya. 26da degree oo waddanka Ingiriiska waa ay ka xun tahay 36da degree ee waddanka Spain ama Holland ama Denmark ama waddamada kale. Sababta waxa uu yidhi waddankan Ingiriiska waa jasiirad. Jasiiraddana waxa uu yidhi biyo ayaa ku wareegsan. Maadaama ay biyo ay ku wareegsan tahay, kuleelkana la sheegay in biyaha ay aad i aada u kululaadeen, waa badahe ama badda nagu wareegsan. Badda markay biyaha ay karkaraan, qofka marka uu dugsi biyo uu ku shubo, ay biyahaasi ay karkaraan oo aad daboolka aad ka furto, maxaad arkaysaa? Uumi aada u culus. Uumigaas sometimes waxaa laga yaabaa inaad ku gubato haddii aadan iska ilaalin. Waddanka Ingiriiska marka wuxuu yidhi badda ku wareegsan oo dhan ayaa kulul, uumi aada u adag ayay hawada gelinayaan. Hawada markay geliso qoraxdii kuleelkeeda, hawadii waddanka Ingiriiska ayay ku dahaarantahay. Marka waa dugsi raashin aad ku ruday oo karkaraya. Taasi ayaa keentuu yidhi in temperatureka waddankani Britain uu ka kuleel badan yahay, isagoo yar ayuu ka kuleel badan yahay wadamada dariskanaha oo wadamada isku wada furan yahay. Spain, Portugal ayaa saaran. Portugal waxaa saaran, maxaa la dhahayay, wadamadan kale sida Faransiiska, Holland, Denmark, halka kor u soco wadanka Romania, Bulgaria. Saasay wadamada diris waxay qabaan dhul ballaaran oo dhir ay ku taallo ay markaas ay wada wadaagaan wadamadii oo dhan. Laakiinse waddankan Ingiriiska dhul ballaaran oo dhulka kale usii gudbinaya male. Waa jasiirad kooban oo biyo ay ku wareegsan yihiin. Biyahaas markay aada u kullaadaan, hawada ay galayso. Guryahoodana laga dhisay wax looga hortagay qabowga laguma. Guriga aan haatan aan ku jiro, shirkadda ama housing associationka aan gurigan aan ka degana, waxa ay yidhaahdeen guryaha aynu dhisnay 15tii sano ugu dambeeyey, oo ay ka mid yihiin shirkaddan aan haatan aan ka deganahay ee Clarion lagu magacaabo, in systemka ay ka sameeyeen guryaha kuleelkooda ay khatar ay ugu jiraan dadka ku nool guryaha. Habeenkii xalay aan idinla hadlayay, gabdhaha aan dhalay waa ay jiifi waayeen qolalka, waayo tarmuuska, systemka tarmuusyada la soo geliyo ee guryaha kuleelka ku celiya ayaa guryahan cusub oo anaga aan deganahay ku rakaban. Markaas shirkadda waxay tiri marka dadka guryaha noocaasi ku jira, haddii uu gurigaaga haatan aan idinla hadlaayo, habeenkan caawa hawada waaba ay soo degtay, 20 degree Celsius waa qolka aan ku jiro aan newska ku aqrinay. Waxay tiri habeenkii xalay ilaa iyo 31, gabdhahayga waxay ii sheegeen ilaa iyo 38 degree qolka gudihiisa kuleelka inuu gaaray, waayo fankii ee kuleelka la shiday kuleelka guriga ku celinaya. Markaa dadka waxaa ku dhacaya hawada oo markaas naqaska xirmaya. Dad badan oo Ingiriis ayaa isbitaalada yaala kuleelkii labadii maalmood ugu dambeeyay. Marka xaaladda waddankan Ingiriiska waa sidaa, iyadoo aada u tafatiran oo dhanka scientific ahaan aan u eegayo oo aan soo turjumi doonan oo idiin soo gudbin doonaa. Dadka maxaa loo baahan yahay? Soo dehydration kugu dhaco, kugu dhicin, biyo badan inaad cabto. Biyaha maanta dukaamada waaweyn ee waddankan Britain biyaha caddaa waa laga waayay, safaf dhaadheer ayaa lagu jiray. Xitaa waxay yidhaahdeen ma qiyaasi karno qofka intuu qaadanayo, waayo haddii aan sameyno in cadad la qaato dagaalkiyaa badanayo. Marka inta taale haddii la gado, waxay dhahayaan cabitaan kale, biyo kale ma soo gelinayna dukaamada qaarkood. Nasiib wanaagsan, waddanka waxaa aad aad haatan looga helayaa alaab khatar agteeda taala uu culus yahay qaraha. Qaraha waa uu ka wanaagsan yahay biyaha tirada badan aad cabayso. Haddaad biis qara aad cunto, waxaa laga yaabaa igu yaraan 2 hours in aadan biyo u baahanin, dehydrationka wuu kaa deganya. Marka qiimaha qaraha aan haatan gacanta ku hayo £3.5 oo keliya ayuu suuqyada magaalada London uu ka jiro. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka inuu is yidhahda, "Saalim, Qarahan waa uu ka qiimo badan yahay. Yes, qarahan waxaa laga keenay waddanka Spain. Istaambadiisa gacantan ku haya, waddanka Spaina laga keenay. Dukaanka weyn ee loo yaqaano Costco ayaa gadayay, £3.50 ayuu gadayay. Xitaa ma aha qaraha miraha leh, ma aha, waa seedless nooca loo yaqaan. Marka caruurta intay iskuulka jiraan intaad u jarjartaan siiya, dehydrationka caruurta uu ka degaya. Xitaa faa'iidada kale ee qaraha lagu qabo waxaa weeye ma baahanaysa, baahi ma dareemaysa. Waxaa laga yaabaa muddo hadda 3 maalmooda in cookerka gurigeyga aanan la shidan, aanan la taabanin. Caruurta ay cunayeen qudaar oo keliya. Loss weightna way ku tahay, culayska ku saaran uu kaa yara degaya. Caafimaadna waa tahayo, waxyaabo badan oo natural oo jirkaaga u baahna ayuu helaya. Qoraxdii baa kuu siira dadka inta hadda anagoo markii hore madoobeen ayaa intuu madooga qoraxda nagu dhacday haatan brown isku bedel. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Saalim Dhowr brown isku bedeshay." Yes, brown isku blacknimada intaan ka siiba darajadii ka koraysay inta waxaa weeye dabka waa aragteen. Dabka marka la shido, dabka aada u shid, dabka markaad shidto waa guduud, waa aragteen. Laakiin markaa isha la sii raacdo waxaa arkaysaa coloro kale uu dabka u badnaa, waayo kuleelka dabka wuxuu ku tusayaa inuu heerkulka kuleelka ka bato, alaabada kale coloro kale uu sii aado. Qofka markuu madow yahay, war adigoo madoobeed haddii aad dibadda aad sii socoto, dhul xaaladda haatan lagu jiro, intaad madowga ka tagto ayaad waxaad u gudbaysaa brown. Marka markaad qosayso bisha keliya laga hadda markaan qasno ayaa la arkayaa maane. Marka kale waxaas leedahay, war ninka Saalim Dhoore winterka abaalan ku qabno, waayo winterka qabowga dartiisa waaba lagu cadaan jiray. Dad badan oo aan oga oo aan make up ka marsanayn winterka waa iska cadaadan, haatan anayba iga madoob yihiin. Dadkaas ma sheeg sheegaya, laakiin dad badan ayaa jira, saaxiib. Ilaa inaan xafido, astafurullah. Madooga waa color lagu faano. War make up yaa la marsana, xilligii make upka laguma jiro. Iyadoo kuleel jiro maalintaad make up isku marta, marka make upkaasna aadan ogeyn kiimikada laga sameeyey. Ha dhegaysanina dukaamada wax sheegaya. Waxaa jira saliid la leeyahay qoraxda ka hortagtaa, taas possible aaba iska nuurnuurtide. Haddaad madowdaa, madow qurux badan waayo, qoraxdaa kugu dhacdo. Winteraa soo socda after, insha Allah, bisha Sebtembar qabowgiyaa noo bilaabay. Marka make up ha marsanin, indhakuul ha marsanin, waayo qoraxda iyo indhakuusha adduunkaas markay isku dhagaan, adigoo dhan yellowga intaad ka baxaydaad brown iyo coloro cusub. Hadda gawaarida aragta magaalada socda, nooc kalead noqonaysa. Marka fadlan, madowga qof wax ka ron waa la waayay. Hadda caddaankii qoraxda isdhigayba xitaa isma dhigan, waayo waa loo digay. Maqaarka ayay xanuuna ay ka qaadaan, xanuun ka sare ay ka qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa qof ay weydiy wuxuu yidhi, "Saalim Dhooro, way aad qoraxda kaga cabaadaysan?" War dhulkan joognay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba uusan ugu talagalin dadka madowga loo yaqaan. Ilaahay wuxuu anaga colorkeena madow ugu dhigay inaan anaga dhulkaasi qoraxda environmentgaas aan ku noolaan karno. Dadka caddaankana waa naga skin jilcan yihiino, dhulkan qabowgu Ilaah ugu talagalay. Eeshiyaanka Ilaahay dhul ugu talagalay roobab badan oo malahay uun la cuno. Shiinaha Ilaahay dhul ugu talagalay oo waxyaabahaas goonida iska cuncunayaan. Laakiin anaga haddaan madownahay, Ilaahay Afrika noogu talagalay weatherkaasi dabeesha leh oo galeyda la cunaayo oo wax kasta la cunaayo. Bilaashaan usoo baxnay anagaa nabadda diidnamooye, Africa wax nooga roonaa ma jiro. Ilaahay dhulku anaga colorkeena ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedo weynuu ka watay. Culamada weydiya, ujeeduu ka watay in ummad waliba meesha ay degan tahay iyo nolosheedu inuu Ilaahay isku mid uu ka dhigay. Anaga haddaan madownahay, Ilaahay dhulkaasuu noogu talagalay. Mana loogu talagelin Norway, mana loogu talagelin Denmark, mana loogu talagelin maxaa la Sweden, UK, mana loogu talagelin. Sababtaan idin sheegay haatan, haddaad arag dadka madowga oo waddankan ku nool, kulligooda 40 sano markay jiraan arthritis ku dhaco, kulli lafaan ka jirana, waayo lafihii loogu talagalay kuleelka aan waxaan keennay qabowga. Laf soo qaada hilibka markaad runtii aad ka goosataan, frinjeerka geliya. Frinjeerka markuu hal bil uu ku jiro, hal maalin ka mid ah banaanka laftaas soo dhig. Laftaas markay haddana 2 maalmood taala, laftaas way dilaacaysaa, waayo waa laf baraf lagu dhexaayay. Marka banaanka la soo dhigo ee qoraxda ku dhacdo, waa jajabeynaa. Marka anaga hadda saasoo kalena laf Ilaahay madow ugu soo talagalay aan muddo dheer madow ah waxaan ku dhexaynay qaboob. Qaboogi markii oy da ay timaado, laftii waxaaba hilibkii murqiyaa sii yaraanaya, kadibna lafihiyaa kuleelka soo gaaraya, lafiyaa didilaacaya. Saasaa keentay inaan kulli qoryo aan wada wadno, kulli waa la tukanaya.
Haddaad shopping centerada dhex mariso oo aabaha Soomaaliyeed geesgees buu socdaa, hooyada, war nin Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo si toosa labada lugood ku socda oo xaragoonaya arcirka saar. Qof kasta fiir, qof geesgees u socda, qof labada lug isku dhufanaya, qof dalba yeeshay. War anagoo dhan lafihiyaan tacbaankana. Markaasaa kaniini la dhahay paracetamol lagu dilaa, painkiller. Aakhirka markii oo 50 la dhaafay iyo 60 san la gaaro, waxaa loo leeyahay keliyaha ka jiran tahay. Kadib keliyaha la bilaabay in lagaa dhaqo. Kadib waxaaba geeridaada waxay ku imaanaya adigoo wada hoolhool ah, adigoo dhinac kasta lagaa bijiyey, adigoo dhinac waliba, maxaa la dhahay, oo painkillerka lagu siiyo xitaa aanan xanuunka aanan kaa dileen. Waayo maalintaa waddanka soo galnay ilaa iyo haatan Soomaalidoo keliya waxaan umalaynaa 1 billion oo container oo paracetamol cabnay. Ilmihii yaryaraa aan dhalno oo 25 jirka qolalkooda markaa gashay paracetamol iyo cocodamol iyo waxaa Nurofen aan ku aragnaa. War hadda leeba lagu dhalay rafaad la-aan, guri hooye aaba degan yahay, qadi quraay cashadaada free. Ilmihiyaa markaa waxay bilaabeen paracetamolkii inta hooyada uurka ku jirta cuni jirta inuu isagana cuno haata. Ilaahna xafid. Markaa kuleelkaas baanaa jiro, halis ilaaliyaan ka wadaa ulajeedada tan ugu weyn. Daawadayaal, xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida, xaafadda Newham lagu magacaabo, ninka laga soo doorto oo loo yaqaano Stephen Timms ayaa haatan waxa uu yahay wasiirka dowladda waddankan Britain u qaabilsan dhanka welfareka ama ceerta. Dad badan oo Soomaaliya ayaa runtii aada iyo aada ugu codeeya marka xisbiga Labourka la dooranayo. Ninkan Stephen Allah muddo dheer wuxuu ka mid yahay dadka aada mooda dhaxal inuuba u yeeshabo xaafadda Newham. Waa ninkaas dadka Soomaalida aada isku saaya, waayo marka guryaha problemkooda intaas badan u dhaco ninkaas u tagaan. Reer Newham waa aadaad ku siisan oo malaynaya. Wuxuu maanta uu ka hadlay in maadaama wasaaraddiisa ay ka mid tahay wasaaradda dhaqaalaha ugu tirada badan ee waddankan Britain uu galo, waa Department Work and Pensionka ayuu wuxuu ka yahay wasiir. Waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 26 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, BN pound waa milyan maa bilyan, waa milyankia runtii ay sii dhaaftay, 26 bilyan lagu qarash gareeyo lacagaha welfareka. Siiba waxa uu sheegay PIP, the Personal Independent Payment. Lacagtani waxaa dhiiba tax payerska. Mar waliba marka la doonaya in bulshada la kiciyo, xisbigaas uu doonaya in lagu guuleysto, newska marka lagu wareysana ama newsada marka la tax payerka lacagtooda oo gaaraysa 26 bilyana lagu leeyahay. Laguma tusaayo canshuuraha dhinacyada kale ka imaada, laakiinse qofka shaqeeya oo xooga geliya waxaa la tusaa in dadkan xanuunsanaya ee lacag badan ay qaataan. Marka wuxuu yidhi haatan waxay 26 bilyan wey, laakiinse 2030-ka waxay gaari doontaa ilaa iyo 30 bilyan, 41 bilyan oo poundka lacagta waddanka Britain 2030-ka. Waayo waxa uu sheegay in dadka xanuunsanaya aada usoo badanayaan, dadka welfareka qaadanaya, Universal Creditka aada usii badanayaan. Xisbiga Conservative-kan ay ahaayeen dadka albaabkani xanuunka PIP da furay, dadkaasi oo sheegay in haatan qofkii farta laga qabtaaba uu dalbanayo designka loo yaqaano PIP and Personal Independent Payment. Waa ujeedaan taas newska habeenkan caawa. Ra-iisul wasaare cusub ayaa la dooranaya bisha 1 September, hadduu Eebe subxaana watacaala raalli u ka noqo. Ra-iisul wasaarahaas waxaa la filayaa inuu arrimahan wax weyn uu ka bedelo, laakiin isagu waxa uu sheegay inuu xooga saarayo dhanka dhalinyarada inta badan welfareka qaata. Daawadayaal, waxaan kusoo abjarayaa wararkeena waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha la dooran doono Andy Burnham ayaa waxa uu sheegay in uu raali celin uu siinayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Sababtan waxa uu sheegay in xisbiga Labourka uu ka baaqsaday inuu dadka wax u taro. Waxa uu sheegay hal shay inay ku guuleysteen oo ah in xisbigani uu aqoonsaday in Falastiin ay tahay state, dowlad madax bannaan, laakiinse aysan ka gaabsanin hubka tirada badan ay markaasi ay ka gadayaan waddanka Israa'iil. Waxa uu sheegay haddii xilka uu la wareego 1da bisha Sebtembar, waxyaabaha wax uu ka bedeli doono in uu ugu horeeyo in laysanka hubka waddankan Britain ay soo saaraan aysan isticmaali doonin dowladda waddanka Israa'iil oo gantaallo maalin waliba ku garaacda Magaalooyinka kala duwan ee Falastiiniyiinta. Arrintan waxay aad aada u soo jiidatay, aadna u hadalhayay saxaafadda waddankan Britain. Dadka Muslimiintan runtii hadalka uu ku hadlay aad ayay ugu warayaaqeen. Waxaa laga soo doortay magaalada Manchester. Waa nin runtii ku dhex noolaa dadka minority-ga oo idil, dadka diimaha kala duwan. Waxa uu sheegay in Number 10 Downing Street aysan London oo keliya aysan ka shaqayn doonin, oo magaalada Manchesterna uu yeeli doono xarun uu marka qaarkood uu kusoo shaqeeyo. Waa waqooyiga waddankani Britain. Daawadayaal, wararkan iyo warar kale aada u xiiso badan maalmaha foodan uu soo haya, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa idin soo gudbin doonaa. Waa 12-kii iyo barkii ayay haatan u dhowdahay cayaaraha adduunka. Galabnimadan waddanka Spain ayaa wuxuu usoo baxay afarta koox ee ugu dambeeya cayaaraha adduunka, kadib markii 2 gool iyo 1 uu ugu awood sheegtay waddanka Belgium oo ay markaasi dariska ay yihiin. Sidoo kale maalintii berita, daawadayaal, waxaa la filayaa in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ay cayaar aada u xiiso badan ee dhex marto xulka qaranka ee waddanka Norway. Haddaan nahay dadka UK ku nool, haddaan idin dhaho dadka Britishka idin dhaho, waxaa laga yaaba dad badan inay dhaho, "War Saalim Dhooran ma sheegtay?" Asxaabay, waxaynu support garaynaynaa waddankan Ingiriiska. Viva England ayaa leenahay. Habeen dambe xilligan oo kale waxaan filayaa in waddanka Norway aan dirno, aan usoo dirno waddankooda, innagana aan u gudubno afarta koox ee ugu dambeysa ee cayaaraha adduunka. Waxaa isku aadan waddanka Spain iyo waddanka Faransiiska. Waddankan Ingiriiska hadduu u awood sheegto waddanka Norway maalinta berita ah, waxa uu ku baxayaa Argentina iyo Switzerland kooxdii markaasi badisa. Waxaan filayaa sanadkan koobka in aan ku sugi doono garoonka weyn ee Heathrow. Haddii ay ku guulaystaan, dadka ugu hore ee Heathrow tagi doona ayaan ku jira. Daawadayaal, wararkan habeenka caawa halkaasaan ku soo jiraya. Peace and love.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورو.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Waxdhaaxaad walwasho walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabaya, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.